Si loo dhiirrigeliyo ciidamada dib u xoreynta galbeedka dowlad goboleedka Hirshabelle ee dagaalka adag kula jira kooxaha khawaarijta Al-Shabaab ayaa maanta guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Doctor Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed waxa uu geersiiyey hal neef oo geel ah oo loogu talagalay in ay kaga qayb qaataan munaasabadda Ciidul Fitriga oo maanta ahayd maalinteedii labaad. Waxaana wafdiga guddoomiyaha qayb ka ahaa mas'uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabelle iyo mas'uuliyiin kale. Guddoomiyaha maamulka degmada Gamboole ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo taliyaha ciidamada galbeedka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxa ay sheegeen in dhowrkii bilood ayna soo dhaafnay deegaano badan ay ka saareen maleeshiyada khawaarijta Al-Shabaab, iyadoona sidoo kale maamulka Hirshabelle kaga mahadceliyey sida wanaagsan ay uga garab siinayaan ciribtirka kooxaha khawaarijta Al-Shabaab.
Gudoomiye Luqmaan oo maanta ciidankii booqasho noogu yimid markiisi oo labaad ay tahay. Gudoomiye, ciidankaadii macawisleyda deegaanka galbeedka Hirshabeelle ka howlgalaysay dafcadeedii koowaad, teedii labaadna ay kusii dhiman tahay. Gudoomiye, kusoo dhawow marka ugu horeysa. Marka xigta, yacni gudoomiye, wax badan aan rajaynayna inaa maarata nala qaba doontiina nimanka khawaariijka ahay oo arxanka daran lahay. Annaga waxaan u taagannahay, aan u soo jeedno waa ayaga. Waxaan ugu taagannahay haddii yacni amba buur ahaw amba buur ku tiirsanaa waa layidhi, haddii maamulkeenni Hirshabeelle statekeenni mas'uuliyiinteenni haddayna garab taagneen, waxaan noqonaynaa wax dabada ka go'an. Ilaahay mahaddiis horta maarata maamulkeenni iyo maarata mas'uuliyiintii inayna garab taagan tahay waxaan aan ugu jeednaa, aan arkayna waxa waaye noqnoqoshada badan noogu imaadeen.
War shabaabka kiimiya mid kale waa kaab shabaabkii naqaana boos. War shabaab inuu afar aan aadna soo 20 aan kala bitinayni, shabaab iskiili ma mid kala jira. Shabaabkan aan allayna wadanka ummadda muslimiinta ka dhicina nimo diyaar uma nahay. Mase qoryaa iska dhignaa? War gaal jecel ina xurayna diyaar uma nahay, mase qoryaa iska dhignaa? Berri inta Ilaahay yidhaah anaga caagii saabsanaa soo qaadana, qorigii booskeedana soo qaadana, anaa New York cad diyaar ma tihin? Shabaab ina cirib jar diyaar uma nahay.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka gobolka Shabeellada Dhexe Maxamed Cabdi Sheikh Xandow ayaa waxa uu sheegay in ciidamadan ay yihiin kuwa naftood horyaal ah isla markaana har iyo habeenba u taagan ciribtirka kooxaha khawaarijta Al-Shabaab.
Bacdisalaan, waxaan maanta aad ugu faraxsannahay inaan nimaado, aan soo raacno guddoomiye Luqmaan. Xaqiiqdii waa markii labaad asaga shakhsiyan uu dhiirigelin noo sameynayo, una sameynayo ciidanka yacni Hirshabeelle ee galbeedka macawisleyda ah. Waxaan ka rajaynaynaa marka intaas in ka badan inuu nagu soo laalaabto.
Wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Dowlad Goboleedka Hirshabelle Xildhibaan Cali Cismaan Ibraahim Cali Ciiley ayaa waxa uu sheegay nabadgelyada ka jirta gobolka Shabeellada Dhexe inay udub dhexaad u yihiin ciidamada dib u xoreynta galbeedka dowlad goboleedka Hirshabelle oo dhagar badan oo ay damacsanaayeen khawaarijta Al-Shabaab kaga hortagay dhanka galbeedka gobolka Shabeellada Dhexe.
Mudana guddoomiye, ku soo dhawow ciidankaadii ee waa dhowr bilood ka hor soo geersiisay gaadiid iyo daawo iyo raashin dhiirigelin ah. Waxaan rabaa inaan kugu bishaareeyay maalintii waxaad ku wareejisay markii raashinkii iyo daawada la isticmaalay laga reebo gaadiidka sidaad ugu wareejisay u haystaan u isticmaalayaan. Sidaas darteed marka waxay kaaga mahadcelinayaan in mas'uulkii ugu sarreeyey Hirshabeelle ee laba jeer ku soo noqdo inaad adiga tahay. Waa kaaga mahadcelinayaan. Meesha hadda aanu taagannahay, guddoomiye, iyo degmadii Wallaweyn ee Shabeellada Hoose iyo degmadii Gamboole iyo degmada Shaw inta u dhaxaysa, Shabaab asoo dhuumaalaysi inuu maro waa laga yaabaa, laakiin kuma nasto. Maadaama dadka ay midab og yihiin, waa laga yaabaa ayagoo meel u cararaya inay maraan, laakiin meel intay tagaan ay saacada joogi karaan kuma taalo. Ilaahay ka sokow, dadka suuro geliyeyna waa ragga kan hortaada taagan. Ayaga ka hor meesha hadda aanu joogno baad ayay ka qaadi jireen.
Guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Doctor Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed ayaa waxa uu sheegay inay ka go'an tahay garab istaagga ciidamada galbeedka dowlad goboleedka Hirshabelle.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta Inaan halkan u joogno annagoo aad ogtihiin meesha laga keenay. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ugu mahad celinaynaa meesha maanta aan marayna meel fiican waaye. Shuhadadii naga dhimatay Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan idin sheegayaa geesiyaal, guusha waa maalin insha Allah hadduu Ilahay yidhahdo waana gaaraynaa. Raggii guusha keeni lahayna waa ii muuqdaan. Waa ku mahadsan tihiin dhabar adeega aad u dhabar adeegeen nimankan qawlaysatada khawaarijta ah, dhibaatada ay dadka ku hayaan in aad u dhabar adeegteen, u soo jeedaan habeenkii qoraxdan aad u joogtaan, waa idinkaga mahad celinayaa. Insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo idiin iloobi mayno. Bilad sharafeedyaa idin diyaara insha Allah intii Ilaahay nolol nagu geersiiyo inaan siino xasuusanno insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Marka labaad waxaan rabaa inaan ugu faa'iidaysto hambalyadan ciidda oo aan mar labaad u mahad celiyo, mar saddexaadna u mahad celiyo in allaale inta kacday ee reerka gudihiisa ka kacday, oo aad og tihiin reerka in ay xabsi ku jiraano baa loogu daray in laba gacnood iyo laba lugood qof bini aadam ku dhaqdhaqaaqaa soo ma aha, afartaba musmaara nagula dhacay. Waxaan rajaynayaa gacantii noo fakatay inaad idinka noqon doontaan, naga bixi doonto inta kaloo musmaar oo nagu hartay. Waxaa ka socda meeshaan hawl fiican oo barakaysan oo aan u tahniyadaynayno, geesinimadii reerka lagu sheegayna ka muuqato.
Ciidamada dib u xoreynta galbeedka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa dhowrkii bilood ayna soo dhaafnay howlgallo guuleystay ka fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadan, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.